Kursiga Hirshabeelle oo iminka ama xilligan uu ku fadhiyo muddo 8 sano ama 9 sano uu ku fadhiyey Maxamuud Sheekh Cali Salaad, kursigaas oo dadkii ama uu ku matelayey muddada 9-ka sano ah aan loogu shaqaynin. Aniga insha Allahu tacaala isma soo taagin in insha Allahu tacaala aan kursigaas wixii ninka iga horreeyey uu sameeyey aan ku sameeyo keliya. Uma imaan halkan inaad cod isiisaan, igu taageertaan. Ulajeedkaan u imaado waxay tahay in waxaan ugu qabto dadkii aan matalayey kursigaas insha Allahu tacaala. Haddii uu kursigaan aniga maaha inaan aniga keli aan helo, maaha ujeedkayga. Hadduu kursigaan kheyr ii yahay oo dadka aan ku matelaya kheyr u yahayna, waxaan isla istikfaar Ilahay ugu baryayaa inuu Ilaahay subxana watacaala ii sakhiro. Haddii uu kursigaan uu sharci yahay oo aniga sharci yahay, diintayda shar u yahay, ilmahayga shar u yahay, dadka aan ku matelay shar u yahayna, insha Allah Ilahay iga leexiya Ilahay ugu baryayaa. Waxaa dadka kuraasta doonaya Hirshabeelle, waxaan u baahannahay qof degan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dadka kale ee degan Muqdisho oo walaalaheena ah ee doonaya kursiga Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa inay maamulka gobolka Banaadir ay wax ka raadiyaan, dadka Jowhar jooga Jowhar wax ka raadiyaan. Kursigan Hirshabeelle waxaan ahay nin insha Allahu tacaala magaaladan Beledweyne ku leh ee hanti guurta ay maguurtaba ayaan ku leeyahay magaalada Beledweyne. Sidaa darteedna waxaan rabaa in haddii aad wax iga tabataan oo haddaad ii doorataan oo xilkaas aan qabto, aan waxaad idinka aad iga tabanaysa aan meesha rabaan ka soo bixi waayo, waxaa joogo ehelkaygii, waxaa joogo dadkaygii, waxaa joogo dadkii gacan qabadkayga lahaa ayaa joogo. Waxaan diyaar idinku ahay haddii marka aan wax qaban waayo, haddaan muddada wax qaban waayo, inaad xilkaad iga qaadataan diyaar aan idin lahay. Wax dhibaata kama jirto in wax idinku qabto insha Allahu tacaala. Aniga inaan maanta hanti kama soo raadinin, alxamdulilah, hanti wuxuu Ilaahay siin waan hayaa, nololna waa ku haystaa Beledweyne. Maxamuud Jecel Salaad ku fadhiya 9 sano oo wax uu ugu qabtay aysan muuqan aysan jirto, in kursigaas aan maanta wax idinku qabta ayaan rabaa inaad igu doorataan, cod igu siisaan, igu garab istaagtaan, ayaad igula shaqaysaan insha Allahu tacaala. Ulajeedka kulka u qabanayna taas waa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.